بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 56aad ee suurata Addaariyaat. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, maana u abuurin, aljinna, jinka, iyo wal insa, insigaba, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan ay waxidaan mooyeen. Wamaa uriidu, kama doonayo, minhum, iyaga jinkiyo insiga, min risqin, arsaaqid iyo inay cid beelaan. Wamaa uriidu, kama doonayo, an yudcimuuni, aniga inay quudiyaan. Ina Allaha, Allah, huwa, isagaa, alrasaaqu, ka quudinta badan ah, dulquwati, awoodda uu saaxiibka ah, quwaddii almatiin alshadiid, aadka u adkayd, quwaddii aadka u adkayd. Allah subxana wa tacala isaga wuxuu yahay dulquwa almatiinu, awooddii aadka u adkayd, shadiid lquwa wey, almatiin, shadiid lquwa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa u caddaynayaa sidan: maxaa laydiin abuuray, dad jin iyo insiyow? Waxuu Rabbi leeya wax kaloon idiin abuuray ma jirto ilaa liyacbuduun, cibaada laydiin abuuray. Cibaadadu macnaheeda caamka in loo fahmo weeye. Rabbigu wuxuu cibaadaan idiin abuuray. Cibaadadaas laynoo abuurayo waa wax kaste oo Ilaahay uu raadi ka yahay, oo camal ah, oo qowl ah, oo ictiqaad ah. Wax kasta oo Ilaahay uu raadi ka yahay ood noloshaada kusoo darto, waa Ilaah baa kuu diray, cibaado weeye. Noloshaada oo dhan baad cibaado u bedeli kartaa. Noloshaada oo dhan maaha salaad iyo son iyo zaka iyo xaj keliya. Cibaadadu waxaa weeye axwaashaada adigu, noloshaada gaarka ah oo sidii Ilaahay doonaya aad ka dhigto, wixii xaraamta aad ka fogaato, wixii wanaag ahaana aad ku dhaqaaqdo. Noloshaadii tii gaarka ahayd, tii qoysnimo, tii guriga dhexdiisa, tii bannaanka, kaad dadka la nooshahay, taad Ilaahay subxana wa tacaala calaaqaad la yeelanhayso, noloshaada in aad ku ajansigaraysood ku aadiso sida Ilaahay uu raadiga ka yahay, cibaada wey noloshaadu. Hurdadaada iyo jiifkaaga iyo joogaaga iyo yani noloshaada o dhan baa cibaada isu bedelaysa. Cibaada la sheegaya waa taas, soon iyo salaad keliya maaha. Waa inaad noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga dambayso. Sidaasaan idiin abuuray, Rabbi leeyahay. Maa uriidu an yutcimuun, ma doonayaan inay cidna quudiyaan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala inay axad addoommada kamida ay quudiyaan ama iyaguba ay isquudiyaan lagama doonayo. Maxaa yeelay Ilaah baa rasaaqa. Waxaad heshay Ilaah baa ku siiyey, awal buu kuu qornaa, Rabbi baa kuu qoray. Biilka aad qaadato, waxaad cunaysa, waxaad cabaysa, dharkaad xidhan hayso, adoon dhalanin baa lasii qoray. Rasaaqu Alla wey subxaanahu wa tacaala, isagaa rasaaqa. Anigana inaad iquudisaa idinkama doonayo, yuu Rabbi leeyahay. Wamaa uriidu an yutcimuun, aniga inaad iquudiyaanna kama doonayo. Oo Ilaahay subxana wa tacala isaga cidina awalba isagaa rasaaqaho, isagaa wax quudiye, muxuu u leeyahay inaad iquudisaan? Waxaa laga wadaa Ilaahay addoommada subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa cidda caawisa sidii isagoo isaga caawisay oo kaleeto yaa laga soo qaadaya. Xadiis qudsiga waa kii ahaa: addoonkaygii oo istadcamtuka falam tutcimnii, intaan cunto kaa dalbaad iga diiday. Markaasuu si odhanayaa: seeba Rabbi aanu kuu quudin karaa, ma iga dalbaysaa? Addoonkayga faqiirkahabaa cunto ku weydiistay, waad u diiday. Marka inaad adigu aad ahaato qofka rasaaq oo arsaaqda bixiya, wartaa adiga laguma raacsanin. In adiga waxaa tahay addoon, waa lagu arsaaqaa. Wixii lagu diray same, wixii lagu diray adigu same. Allah isagaa rasaaqa, isagaa bixiya makhluuqa waxay haystaan dhan. Alrasaaq wey, kathiiru risqi wey, dhulquwa, waa mid awoodu saaxiib ah, almatiin ay shadiid lquwa, awoodiisuna aad u adag tahay, waa mid awood badan. Almatiin, awoodiisuna aad ay u adag tahay, shadiid lquwa. Mana matiinku waxa weye shadiid lquwa, awoodiisu aad u adag tahay, mubaalaq fi lquwa walqudra, awoodiisu ay saa tahay weeyaan. Nacam. Wamaa khalaqtu, maana abuurin buu Rabbi yidhi, wamaana abuurin aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, Ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan uun mooyeen. Wamaa uriidu, kama doonayo, minhum xaggoodana, min risqin, wax risqi ah, addoommada inay arsaaqaan ama naftooda arsaaqaan. Wamaa uriidu, kama doonayo, an yutcimuun, aniga inay quudiyaanna kama doonayo. Ina Allaha, Allah, huwa isaga alrasaaqu, ka arsaaqe risqiga badan ah ee aad wax u bixiya. Dulquwati, in Allaha dulquwa, isaga midka awoodda u saaxiibka ah. Almatiinu, Ilaah subxaanahu wa tacaala isaga wuxuu yahay ka awoodiisu adag tahay. Almatiin shadiid lquwa, awoodiisu aad u adag tahay, waa mid awood badan, awoodiisuna almatiin aad usii adag tahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.